Caabudwaaq Iskuul halbeegiisu waa aqoonto la hormarsho, nafta loo hure. Caabudwaaq Iskuul qofkii dhigta hansare iyo nolosha hante.
Munaasabadan oo ahayd mid dib loogu furayay laguna soo dhaweynayay ardayda cusub laguna abaalmarinayay ardaydii kaalimaha hore ka gashay imtixaanka sideedaadka ee iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Caabudwaaqa ayaa ka dhacday gudaha iskuulkaasi ee magaalada Caabudwaaqa. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Galmudug, maamulka degmada, ururada dhalinyarada iyo haweenka, ardayda, waalidiinta, barayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Jaamac Maxamuud Diiriye oo ka mid ah maamulka iyo barayaasha iskuulka Caabudwaaqa, isagoona ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray iskuulku.
Iskuulka taariikh ahaan maanta aan meeshaan u joogna Caabudwaaq wuxuu kasoo, maxaa la yidhahdaa, xoobsiibtay iskuul kaleeto oo la asaasay taariikhdu markay ahayd 2010-kii, iskuulkaas oo lagu magacaabi jiray Imaamu Nabawi. Iskuulkaas dad hore ayaa ninkaan la yihahdaa gacantiisa ku hayay oo maamuli jiray. Muddo hal sane iyo bar ah ayaan annagu gacanta ku dhignay, annagoo ah aqoon-yahaniin Soomaaliyeed oo ninkaan la yidhahda garawsaday inay aqoonta iyo waxbarashada deegaanka ay wax ka bedelaan. Sidaas daraaddeed waxaan iskuulka loo bixiyey magaciisii horeeto waa laga bedelay oo waxaan qaadanay magaca sharafta badan ee degmada aan ku noolnahay ee faca weyn ee Caabudwaaq ayaa ninkaan la yihahda magaciisa u bixinay. Waxaan iskuulka ninkaan la yidhaahdo meeshuu markaas ka soo bilowday oo aan kula wareegnay ayaan rabaa marka wax yar inaan iftiimiyo haddii Allah awoodda la ogolaado. Waqtigaas iskuulka aan la wareegaynay waxaan kula wareegnay oo dadkii hore kala wareegnay 43 arday oo iskuulka dhiganaysay xilligaas. Iskuulku hadda wuxuu marayaa inuu leeyahay iskuulku laba xarumood. Labadaas xarumood oo xaruntan asaasiga ah oo aan maanta fadhino, labadaas xarumood waxaa iskuulka dhigta arday gaaraysa, maxaa la yidhaha, xaruntan 400 oo arday ku dhow. Xarunta kaleetana waa xarunta adultiga ee informal educationka loo yaqaano, ayadana waxaa dhigataa arday gaaraysa 100 arday.
Qaar ka mid ah qaybihii bulshada ee kasoo qayb galay iyo ardaydii iskuulka ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan maanta ka soo qaybgalayna xafladdan quruxda badan. Waxaan ku bogaadinayaa maamulka iyo macallimiinta iskuulka Caabudwaaq shaqada quruxda badan haldoorka leh ay u hayaan bulshada Caabudwaaq oo ay magacoodiiba iyagu hayaan. Waxa aad u qurux badan buu ka hadlay macallinkii ka hadlay hadda halkan. Waxaad ogsoon tihiin isla markaana la socotaan Caabudwaaq waxaa ku nool, sida uu sheegay, boqolaal iyo kumannaan ilmood oo waxbaran kara. Waa jidhaa arrintaasu.
Maanta farxad ayay noo tahay haddaan nahay waalidiinta iskuulkan Cabudwaaq. Xafladatan iyo xafladihii ka horreeyaba uu soo maray marxalado kala duwan, maantaytana aanu sanad dugsiyeedkan u fadhino. Annaga haddaan nahay waalidiinta dugsiga Cabudwaaq, kolleyba sidii halkan warbixinaha aad ka dhegaysanayseen ama ka arkayseenba, waxaanu leenahay maaragtay munaasabadda tan aan ugu talagalnay oo idinkugu casunnay dhammaantiin inaan faraxa iyo magaca iyo waxtarka iskuulkan leeyahay aan idinku soo dhoweyno.
أولا اسمي نصيحة عبد الرزاق. أريد أن أتكلم هذا الحفلة الشريفة عنوانا يسمى فضل طلب العلم.
Asaasayaasha iyo waxaa la yidhaahdo howlwadeennada iskoolka. Waxaan rabaa laba fariin. Runtii waxbarashada waa laga hadlay ahamiyadeedii iyo dadka iga horreeyey, kuma sii laabanayo. Magaaladan dadka waxbarto iyo dadka aan waxbaran aad bay u kala duwan, u kala dheer yihiin. Tusaale ahaan, lambarka waxbarto waxaa weeyaan sida daayata laga sheegayay, hal sano ka hor mar aan iskoolada ka diwaan gashan Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda aan samaynay, 8000 bay ahaayeen ardayda wax ka baranaysa. Waa hal sano ka hor. Magaalada populationkeedana aad buu u badan yahay. Marka nisbada marka aad fiiriso inta wax baranayso guryaha waxbarashada subaxii aadayso, waxaan dhihi karnaa 5% xataa ma dhamo.
Iskuulkan saaka ka hor ma aqoon anugu. Caabudwaaq markii la yidhi yaan idhi, saaka Caabudwaaqa koroo dhan miyaa isku mise waa isku Caabudwaaq gaara? Waa Caabudwaaq iskuul loo bixiyey. Waa ku farxa magacii degmadaba hadduu wato.
Waan ku farxay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan soo dhoweynhayaa.
Insha Allahu tacaala iskuulku waan bogaadinaynaa heerkiisa iyo meeshuu gaaray iyo dadaalkiisa, asaga oo xilligii hore iskuulka oo Imaamu Nawawi ahaan jiro oo magaci laga bedelo, kabacdi Caabudwaaq uu la baxay. Intuu Caabudwaaq la baxay horumarka uu gaaray iyo saameynta uu sameeyey intaba waa bogaadinaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Mahad Cabdi, Wasiir Cabdixakiin iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Liibaan Cabdi Cali.
Waxaan anugu jeclaan lahaa inaan la dardaarmo ardayda. Waxbarashada waa shay muhiim ah. Jaahilnimada, qofku inuusan waxba aqoonin, shay ka xun ma jiro. Qofku waxaa loo baahan yahay waa inuu waxbarto. Haddii qofku uu waxbarto, noloshiisuu maarayn karaa, bulshadana wuu la dhaqmi karaa, horeyna wuu u socon karaa oo mustaqbal wuu yeelan karaa. Laakiin qofku hadduuna hadde waxba aqooninoo qof jaahila uu yahay, noloshiisana ma maarayn karo, bulshadana lama uu dhaqmi karo.
Rabaa kelmaddayda inaan maaragtay aan maantay kula dardaarmo ardayda iskuulka dhigata Caabudwaaq. Runtii waa magacii degmada, waa muraayaddii degmada waaye. In maaragtay idinkoo muraayaddii degmada ah oo iskuulka Caabudwaaq dhigta aad ka soo muuqan weydaan fagaaraha ima maaragtay kaalmaha ugu sarreeya degmada, ima guud ahaan Galmudug, ima guud ahaan Soomaaliya intaba, runtii waxa weeyaan arrintaas aad baa idinku bogaadinayaa.
Iskuulku waan soo ahaan jiray mar macallin, waa soo maray ardayna wakhti dheer baan weliba qaabkan fudud hadda wax lagu baranaya meehe qaab adag. Tirada ardayda deegaanka weliba aad bay u yarta. Runtii dhibaatooyinka deegaanka jirana taasaa u sabab ah. Waxaan rabnaa in macallimiinta iyo waalidiinta iyo qof walba mas-uul oo deegaanka inuu ka qayb qaato siday dadka wax ku baran lahaayeen.
Farxaan Suldaan Xaaji Farxaan Anshax, raadiyaha telefishinka caalamiga ee Sooyaal, magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.